Inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Majliska aynu fadhinana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa qodob oo faqa ama shirarka laga soo reebay ummaddu ay gasho, qodobka ugu dambeeya baynu maanta halkan ku haynaa. Xag Ilaahayna raalli ahaanshaynu uga haysannaa, innaguna maanta halkan raalli ahaashiyo walaaltinimo iyo boggeenno burcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu rajadayno isku mariyo baynu halkan u joognaa. Haddii maantay ifafaalaha maanta Soomaaliya ka baxay uu sidaan ku sii socdo oo aayaadka Qur-aanka aynu dabaqno oo meel kastoo maanta Soomaaliya dhib ka dhaco saanoo kale aynu ugu gurbanno oo kii gardaran gacanta aynu qabanno oo kii xaqle xaqiisa aynu siinno, wax badan baa inoo hagaagaya. Waxaana rajaynayaa se u bilaabatay inay noqoto oo maantay meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah gacanteenna iyo garabkeenna iyo xoolaheennu ay la jiraan.
Beesha walaalahaya oo waxna kala gaareen oo sabirka iyo dulqaadka iyo tanaasulaadka samaysay, isimada Suldaan Cabdi ugu horreeyo oo beesha waa u mahad celinaynaa, iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo culimowdiinka sabirka badan samaysay, dulqaadka samaysay. Ilaahay maanta isu kaaya keenay baannu ugu shukriyaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa wada fadhihi jiray, waxaannu ahayn ul iyo diirkeed, walaalaannu ahayn. Camal shaydaan wuxuu wato qadarta Ilaah baa leh, laakiin maamulkaa shaydaan baa iska lahaa baana dhex maray. Ilaahayo inuu intaa nagaga ekaysiiyo, iyagana walaalahay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada dhinaca dhibtu ka dhac dhibtu u badnayd oo Saleebaan Cabdalle oo dhul badan soo maray, ninka ugu isimada ninka ugu sukeeya waxaan u malaya Garow ka soo tegey, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan warkaygu ku soo ururinayaa mahad celintaa iyo shirka furitaankiisii. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan guddiyadii garaadka iyo suldaanka iyo guddiyadii guddoomiyayaasha maamulka beesha walaalahayaa oo wax na kala gaareen, dhammaan soo dhowaadaan lee.
Oo isku yimid ama horay ha noo ajiibeen ama markii dambe hays ajiibeene, ayagana waa mahad celinaynaa. Dhammaan kale waxaanu mahad celinaynaa oon leenahay waa mahadsan tihiin intii soo gurmatay dhinaca dowladda, saraakiisha, guddoomiyaalka, saraakiisha iyo intii kale oo la mid ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii islaamka ahaa oo walaalahood markii wax ka dhexdhaceen u soo gurmaday oo ahaa ama guddi ha ahaadeen ama raggii taageerahaya ha ahaadeen ama ismaba ha ahaadeen. Intaasina mahadcelin bay leeyihiin. Intaa markaan u mahadceliyo, waxaan iniin furi doonaa insha Allahu shirka. Ballan baan shirku lahaa, waxbaanu laysku diray, ballanna shirku waa lahaa. Shirku wuxuu ku furmi doonaa hadda maanta, khudbooyinka iyo waxaas way iska dambayn doonaan. Wuxuu ku furmi doonaa qolada Saleemaan Cabdalle inaan u wareejiyo oo wixii ayaga maanta laga sugahayey intaan hortooda si sharaf leh oo walaalnimo leh oo ehelnimo leh oo dadnimo leh inay ku wareejiyaan. Intaasaan maanta hadda war kale ma gelahayo, intaasaan furhaya, inta kale waa nooga dambaynaysaa.
Anigoo ah Siciid Nuurdhogood, nabadoon Siciid Nuurdhogood, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oo uga mahadcelinayaa oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa intaasoo ummada oo halkaa qof kasba darajadiisa ayaan u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha dhibtu gaadhay, soo dhowaada, soo dhowaada. Uu hogaaminayo isinka Suldaan Cabdimadoobe. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, qalbi furan iyo niyad furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa noo soo gurmaday oo darajo kastana lah, mar labaad baan u mahadcelinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa guddoomiyaha guddiga wuxuu hadda yidhi waxaa laynii diray baa laydinka rabaa. Walaalayaal, waxaa maanti dhoweyd galaha naloo ka diray 37,003 qori baa naloo ka diray. Galahay yaaliin, waana wareejinayaa.
Waxaan rabaa hal meel arrintaa inaan ka soxo. Waxaan ka saxayaa waxay tahay, hadda guddiga go'aankii uu gaaray, waxna maalintii dhowataa la wareejiyey, xukuumadda ay soo saareen, waxna maantaa la wareejinayaa. Horey waxaa loo wareejiyey oo Salaax Cabdulla u wareejiyeen afartii qori oo dhacdadii dambe laga qaaday. Saleemaan Cabdulla waa wareejiyeen, waxaa lagu wareejiyey isimada, waxaana la wareegay afartaa qol, afartii qori walaalaha gacanta waxay gashay reer Fiqi Cumar bay gacantooda gashay. Waxaanu rabnaa marka intaana tan wareejin hal qof oo reer Fiqi Cumar ah oo afartii qori oo ay la wareegeen, ilaa maanta midyihii baa nala joogto, waa taagannahay, inay noo sheegaan oo ay yidhahdaan afartaa qori horeba noogu soo gaadhay, waxaa maanta ku wareejinayna haddaan ku wareejinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa afartii hore oo Saleemaan Cabdallana hadda ay joogaan, isimadiina ay joogaan, guddoomiyaashiina ay joogaan, annaguna ay joogno, miidiyuhu markaa naga maqnaa, afartaa qori waxaan rabnaa inay la wareegeen hadda inay halkaa ka caddeeyaan. Hal qof oo arrintaas guddoomaan u baahnaa inuu soo istaago.
Hadal dheer layma siin inaan haa iyo maya mid idhaahdo. Waxaan halkaan aan ku caddaynayaa, taariikhdii ma haya maalintii lala wareegay, laakiin inaan afar qori aan la wareegnay oo ciddaas halkaa fadhida ee reer Loobage ay 27-kii bishii afaraad, bishii lixaad inay aan la wareegnay ayaan halkan ka caddaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay ogaasku. Waxaan arrintaas miidiyaha u soo bagelina waxay tahay maalinta miidiyuhu waa maqnaayeen, afartaa qori inaan sheegno. Saakii marka waxaa la wareejinayaa oo walaalaheenaan rabnaa inay wareejiyaan oo walaalaheen kale ay la wareegaan oo guddiga hawsha ka soo shaqaynaya oo guddoomiyahayaga meesha u joogaya, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaanu rabnaa saaki inaan wareejinno. Waxa weeye waa saddex qori oo laba ay ahayd labadii qori oo la furtay iyo qoriga dhacdadu ku dhacday oo lagu dilay qorigaas, 20-kii kun oo lacagta ahayd oo ilmatirka ahayd, 10-kii kun oo xaalka ahayd, 30-ka kun, toddobadii ruux oo dhintay oo duugtooda beerkun ahayd, 37-da kun baa waxaan rabnaa Saleemaan Cabdalle saaki inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan walaalahood.
Gacanta waxaa ku haya guddiga yaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa akoon bay ku jidhaa lacagtu, akoonkii aan ku wareejin lahaa iyo qofkii aan ku wareejin lahaa baan rabaa.
Guddoomiyaha wuxuu yidhi marka hore waxaan wareejinayaa qoryaha. Qoryaha markuu wareejiyo lacagtana isagaa wareejin doona insha Allah. Hadda umaasta guddoomiye.
Walada reer Saleebaan Cabdalle waxaan ka haynaa lacagtii, waxaan ka haynaa qoryihii saddexda ahaa baan ka haynaa. Waxaanu ku wareejinaynaa reer Loobagaan ku wareejinaynaa, ee ayaguna hadday guddoomayaan, kulligiinna markhaati ka ahaada. Waxaa noo haray laba shay baa hadda intii meeshaan iskugu nimid wixii rabay in la wareejiyo, laba shay baa noo hartay. Labada shay oo noo hartay waxaa weeye 37,000 oo Saleebaan Cabdalle wareejiyo iyo 1000 uu wareejiyo reer Loobage. Horta baa noo hartay. Waxaan hormarinay Saleebaan Cabdallah, hormarinay 37,000 bay wareejinayaan, reer Loobagana waa ku xijin doonaa.
Waxaan wareejinaynaa akoomadii baa hadda la kala qoranaya lacagtii 37-da markay wareejiyaan Saleemaan Cabdalle, waxaan u yeeri doonaa Reefiq Cumar, ayagana $1000 oo lacaga laga sugayo, ayaguna wareejin doonaa. Marka insha Allah geliya akoomay lacagtu ku kala jiraa maanta kaash cid wadata ma leh. Qoladii waxaan isku darnay guddiga oo hawsha dhexdhexaadinta ka waday iyo labadii qolo oo lacagaha kala wareejinaysay, ayagaa waxay isla aadeen xagga xaqiijinteeda iyo dukumentigeeda waa naloo keenaya. Halkaasi arrintaa noo joogtaa, qoryihiina waa la wareejiyey. Xaajada inaan sii wadnaa rabnaa. Odayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu rabnaa reer Fiqi Cumar, ayagana waxaan ka suganay lacag $1000 inay halkaas soo istaagaan, lacagtii 1000-ka dollar ahayd oo laga sugayay ayaguna ay wareejiyaan.
Marka waxaan isku darnay wiilashii inay meeshaas kusoo kala wareegsadaan hormood.
Oo labada qolo soo kala wareejiyaan, saas maaha. Go'aamadii aad soo saareen inaan ku dhawaaqo oo halkaa ka akhriyo wixii aan ka soo saarnay iyo wixii la kala wareejiyey. Muslimka halkaa jooga, isimada, guddoomiyaasha, dhammaan inay dhegaystaan hadduu Ilaha idmo. Waxaan akhrinaynaa waxaan hadda kala wareejinaa wejiga koowaad. Waxaan rabnaa go'aamadii halkaa inaan sheegno, wixii hadda kala wareejinay iyo wixii aan dib uga ballamayno iyo dhammaan halkaan baan ku sheegaynaa hadduu Ilaha idmo. Wixii hadda meeshaa ku qoran oo la kala wareejiyey makhaarti baa wax laga wada ahaa dhammaan isimada iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo dhammaan barsharafkooda halkaa joogtay. Qodobada wixii la xukumay oo la wareejiyeyna goobjoog baa loo ahaa.
Wixii dambe oo dib looga ballamayana halkaan baa ka sheegi doonaa. Waxaanu rabnaa mas-uuliyadda halkaan ku qoran qof walba oo meeshaa fadhiya mas-uuliyadda uu ka leeyahay inuu ka qaato. Warmurtiyeedku waxa weeye guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ee reer Saleemaan Cabdalle iyo reer Fiqi Cumar. Waxaa warku soo saaray oo ku socotaa waa labada beelood oo reer Saleemaan Cabdalle iyo reer Fiqi Cumar. Og wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, og wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, og guddoomiyaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, og laamaha amniga gobolka Mudug, gaar ahaan ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug. Ujeeddo: dib u heshiisiin laga dhex waday beelaha walaalaha ah, beelaha walaalaha ee kala ah beesha Fiqi Cumar ee Sheekhaal iyo beesha Saleemaan Cabdille ee Dir, oo diriirta colaadeed ku dhex martay. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii lixaad 2023-kii, waxaa u fadhiistay guddi ka kooban 20 xubnood oo ka kala yimid beelaha Sacad iyo beesha Cumar Maxamuud. Waxay ka xukumeen sida soo socota. Waxaa lagu xukumay dhacdadii koowaad ee labada nin ahayd sida soo socota. Ee furkii laga furtay, furkii la kala furtay oo ahaa laba qori oo la wareejiyo, qorigii lagu dilay oo la wareejiyo, 20,000 oo ilmatira, 10,000 oo xaal ah, duugtii oo 2,000 ah, magtii oo ah waxaa laga xukumay weeye meeshaan. Qodob dhacdadii koowaad waxay guddigu ka xukumeen wixii hadda la kala wareejinay waa meesha, laakiin xukunka waxaa loo kala qaaday laba dhacdo oo midii koowaad iyo midii labaad ah. Midii koowaad xukunkeedu wuxuu noqday furkii la kala furtay oo la soo celiyo, qorigii lagu dilay, 20,000 oo ilmatira, 10,000 oo xaal ah, duugtii oo ah 2,000, labada nin oo midkiiba ku yahay, magtii oo ah 200 oo geel ah, oo labadaa nin shareecada islaamka hadda waa labadaa boqol oo geel ah, laba gabdhood oo godobtir ah. Toddobadaa qodobba waxaa laga xukumay dhacdadii koowaad, waxaana loo xukumay, waxaa lagu xukumay Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Dir, beesha Sheekhaal baa loo xukumay toddobadaa qodob. Dhacdadii labaad waxaa laga xukumay sidaa soo socota: furkii la kala furtay oo ahaa afar qori oo dib loo celiyo, duugtii oo dhan 5,000 oo shanta nin oo meesha ku dhimatay ah, magtii oo ah 500 oo geela, dhaawicii oo ah shan nin oo la simayo. Intaas waxaa lagu xukumay beesha Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Faqi Cumar. Beesha Saleemaan Cabdalle iyadana waxaa loo xukumay duugtii oo ah $1,000 oo lacaga, waa ninkii halkaa ku dhigta, magtii oo ah 100 geela, dhaawicii oo shan nin ah oo la simayo. Dhaawacyada siday nugu soo gaareen meesha wax ka soo kala gaareen shan iyo shan baa la sheegay. Shan iyo shantaa dhaawacyada guddigu wuxuu ka gaartay bee labada bilood walaalaha dhaawacooda ayagu inay kala sintaan oo sharciga loo bandhigo, qof walba wixii uu qabo iyo qofka kale loo wareejiyo. Halkaas waxaa ku soo dhacday xukunkii dhacdadii koowaad iyo dhacdadii labaad iyo wixii la kala xukumay. Okay, halkaas waxay dhacday la kala xukumay. Beesha Saleemaan Cabdile wejiga koowaad oo hadda ah oo aan maanta joogno waxaa laga rabaa inay wareejiyaan 20,000 oo lacaga, 10,000 oo xaalka ahayd, 7,000 oo duuga, laba qori oo la furtay iyo qorigii wax lagu dilay. Waa hadda markay meesha taagnaayeen intay wareejinayeen. Waxaad arkaysaan saddexdii qori oo la wareejiyey, waxaad arkaysaan lacagtii 37,000 oo EVC Pluska ku jidha oo cilada telefoonada ka jira, laba guddiga dhexdhexaadinta iyo labada bilood haddaan isku darno lacagta soo kala wareejinaya. Beesha Reer Fiqi Cumar ayadana waxaa laga sugaya saaka inay keento $1,000 oo lacaga oo duuga. Soo saas ma ahan guddigii kunkaa guddigaa ayaduna waxay ku jidhaa lacagta hadda lagu maqan yahay oo telefoonada danabka ku jidha oo lasoo kala wareejinayo. Waxaanu rabnaa markay soo noqdaan guddigaan ku darnay iyo labada beeloodba halkaas midiya baan keenaynaa inay kala wareejiyeen, inaan xaqiijino dhammaantii annagoo wada joognaa. Dhacdadaas koowaad oo maanta aan rabnaa in la kala wareejiyo waa intaa. Intaa markay maanta la kala wareejiyo, intaa markii lala kala wareego, waxaa ku xiga muddo bil ah oo beelo walba laga rabo inay ku keento rafisadii oo ah 11 halaad oo geel ah. Beesha Saleemaan Cabdalle Waxa weeye waxaa laga rabaa 30-kaa beri waxaa lagu keenayaa waa rifisadii ninkii waa 11 halaad. Beesha Saleemaan Cabdalle bishaas waxaa looga rabaa labadii gabdhood oo godobtirka ahaa iyo toddobadii nin oo beer 11-ka ah 77 halaad inay ku keenaan bishaas 30-ka beri ah. Beesha reer Fiqi Cumar waxaa iyagana laga rabaa maanta markay arrintaa dhammaato 30 beri gudahood ayagana inay ku keenaan 11 halaad oo rifisadii ah. Wixii intaa ka dambeeya waxaa labada beelood laga rabaa muddo 3 bilood gudahood ah, 3 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta rifisada 11-ka halaad oo nin walba la wareejiyo oo guddigu ay kala wareejiyaan qolba gacanta gasha maalintaasay ka bilaabanaysa 3 bilood oo maalintaasa maalintaa ka dambaysa rifisada ka dambaysa inay ku keeni doonaan 22-ka halaad oo magdheerta oo jifida ahayd. 11-ka waa la wareejiyey. Qolo walba waxaan ka sugaynaa 22 halaad inay soo dhoobayaan halkaa. Reer Saleemaan Cabdalle waxaa laga rabaa lixdii nin oo beer 22 ah. Reer Fiiq Cumarna waxaa laga rabayaa hadduu Ilaahay idmo ninkii oo laba oo toddobadii nin oo beer 22 ah. Reer Fiiq Cumarna waxaa laga sugayaa ninkii dhankooda ahaa oo asna 22 ah. Halkaas warqadaas waxaa ku qoran 20-kii guddigaha oo hawshaa galay magacyadoodii iyo labadii isin oo goobjooga ka ahaa baa halkaa ku qoran. Halkaa kale waxaa warqadan ayadana ku sii xiga waxay tahay wixii intaa ka dambeeya dhacdadan maanta la xukumay oo heshiiska laga qaatay, wixii ka dambeeya falka guddigu wuxuu go'aanshay in ay tahay qisaas. Wixii maanta dhacdadan loo fadhiisto loo dhameeyey, qofkii falka gacanta la gala oo la yimaada waxaa laga soo jideeyey inay qisaas tahay. Waxaa kale oo codsanaynaa oo labada maamul iyo isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka in la baahiyo arrintaa, waxaana ay dhaqan gelaysaa marka ay saxiixaan labada daraf. Waa fahanteen baa halkaa u malaynaynaa. Dhacdadaas maanta guddigu ay go'aanka ka soo saareen oo heshiiska laga qaatay oo la kala xukumay, dhacdadii ka dambaysa waxaa loo wareejiyey inay tahay qisaas. Waxaa kaloo laga codsanaya labada maamul oo guddoomiyaashii ay nagala joogaan oo iyaguna ay matelayaan arrintaa mas-uuliyadda dhankooda inay qaataan oo aan laga sugin dhacdada cidda geysatay iyo beesheeda. Dhacdada markay dhacdo waxaa laga rabaa kolba qofka falka geysanaya labada dhan buu dhan u fakanaya, u dhaqaaqaya. Waxaanu rabnaa iyagoo wadajira dhankuu dhaqaaqaba inaysan ku sumin beelaha oo qofka falkaa geystay oo dembiilaha aan rabno gacan bira in lagu soo qabto. Markaa la soo qabtana ninkaas wuxuu geystay shareecada islaamka la marsiinayaa, waana qisaas guddigu waxay ka soo saareen. Intaasu markaasu annaga guddiga ahaan qodobadii aan gaarnay iyo go'aankaan gaarnay waa inta akhrinay. Waxaanu rabnaa, waxaanu ka qornay labada beelood 15 iyo 15 baan ka qornay oo odayaashooda. Waxaan rabnaa inay saxiixaan fadhiga ay ku fadhiyaan. Warqadihii baan haysanaa, waa baahinanaa warqadaha maamulka, odayaasha iyo deegaanka iyo cid walbana waa siinana hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaanu rabnaa inay noo saxiixaan.
Waxaan leeyahay waa soo dhowaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Shareecada islaamka wax ka fiican oo lagu dhaqmi lahaa ma jiraan. Waan soo dhowaynayaa, waana ka mahad celinayaa intii xukuntay iyo intii soo martaba.
Waxaan jeclaan lahayn waxba inayan dambeeto dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Horta aniga dhib intaan la eg oo awood intaan la eg noloshaydii waa ii kow. Ee shirkaas hormuudka dadka ugu horreeya ma noqon, laakiin waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhib dambeeto oo maaragtay noocaasa Ilaahay inuusan nagu keenin. Adduunkana dhibi waa iska dhici doontaa, laakiin waxa weeye dhibta dhanna Ilaahay ha naga qaboojiyaan leenahay. Ma garatay? Waxa weeye halkaasaan taa uga tegayaa. Tan labaad waxa weeye hadalkii qisaasta ahaa oo meesha ka yeedhay. Horta qisaasta annagu waa jeclaan lahayn qofkii wuxuu u yimid, qofku waa jeclaan lahayn dhib geysta, shareecada Ilaahayna waa ku yahay in la qisaaso. Laakiin arrintaas hadda waxaannu u dayn doonnaa beelaha iyo sida la isku soo afkarto. Waxyaaba waxaa jira annagu oon go'aankeeda leenahay iyo waxyaaba waxaa jira ee beelaha laftigooda ay la rabo in ay ka soo baxaan, annaguna aan xoogaal ka noqonno. Arrintaasna hadda xoogaa waa inoo dambaynaysaa qisaastaa arrintu, laakiin shaqada hadda maanta noo taalla waa wax kala wareejintaas iyo muddooyinkaasaan qabannay iyo mid walba wakhtiga ay wax kala wareegayaan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aad baan waxaanu ammaanayaa qoladii hadda maanta hawsha tan ka soo qayb gashay oo maaragtay gogoshaan dhigtay oo beesha Direed. Anigu Dir baan u aqaanaa, magacyadan hadda kaleeto waabay dhibayaan. Nimankan kale dhinacan kaleetana Shiikhaal baan u aqaanaa. Labadaa dhan marka waxaan leeyahay, qoladan gogosha dhigtayna maanta aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Qolada kaleeto oo na soo ajiibtay oo intaa maaragtay dulqaadka badan soo samaysana aad baan ugu ammaanaynaa. Waa mahadsantiin idiin leenahay kulligiin. Marka labadaa qoloba intayada kaleeto waxaan leenahay, waxaan idinku ammaanaynaa sida aad qolo walba noo ajiibtay. 100% baan idinkugu mahad celinaynaa. Sacab ha loogu mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaleetoo diraynaa baaq ah oo dhinaca reer loo bogo u diraynaa. Culummadayadii baa tihiin. Diinta waxaaba la yidhi nin baa dadka haysan jira naagta 20 cisho iyo iska haysta adduunka waagii maaragtay inta iyaga ka hor. Reer loo boga waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii dadka isku xalaaleeyey baa tihiin. Meesh booskiinni baan idinku ognaa iyo mid ka sii khayr badan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ee idinkana curadkii annagu hadda waxaan idiin naqaan awowadaarood meesha markuu yimid curadkii gabadha siiyaan idiin naqaanaa. Waxa weeye idinkuna waxaan idin leenahay meeshiinni baan idinku ognay iyo curutinimadiinni. Dadka laynta ka daaya. Arrintaa waxaan rabaa sacab sacab. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Culimmada culimmadeedii baan ku ognaa. Idinkana curadkii Ilaahay barakeeyey, nooc ma hadalkii kale odhamayo, curadkii Ilaahay barakeeyey aan idinku ognay.
Gogoshan maanta halka taalla waa gogol nabadeed ee degmada Towfiiq taal ee ay dhigeen beesha Saleebaan Cabdalle. Waxaannu leenahay marka ugu horaysa, walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxa weeye waa degmadiinnii, waa walaalihiin. Waxaannu Ilaahay xamdi uga naqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh, intii hawshaa ka soo shaqaysay ee ugu horreeyaan labada guddoomiye, salaadiinta, guddigii 20-ka ahayd. Waxaannu leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo. Maantana nabad baa halkaa ka dhacday labada beelood oo Shiikhaal iyo Saleebaan Cabdalle. Beesha Shiikhaaleed waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaalayaal, waxa weeye waydin xamdi naqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad u qaadateen nabadda, annuna aan u qaadannay si wanaagsan oo guulah ayay u dhacday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa halkaa inay nooga sii socoto oo wax dambe aanay nagu soo noqon, aynu labadeenna dhinac iyo maamulladuba aynu ka shaqayno nabadda. Meeshan wax la doonayaa dooxada Golol inay noqoto free zone. Waxaa ku jira dheeman, waxaa ku jira batarool, waa xoolihii, waa baddii, waa dekeddii. Wax la doonayaa in laga faa'iidaysto oo dadka dhulkaa yaacayo xoolodhaqatada oo xoolaha daba jooga ay ka faa'iidaystaan oo ay u noqoto free zone. Haddaannu nahay ismadii Saleebaan Cabdalle, nabadda maanta halkaa ka dhacday waa soo dhowaynaynaa. Hordhaceedii oo maanta la kala saxiixanayo shirkii nabadaynta waad u jeeddeen. Wixii nala ku xukumay oo ugu horreeyey waannu keennay, 37-kii kun ee kala qaadnaa iyo saddexdii qori oo qoryihii afarta ahaa ka dambeeyey waannu keennay. Waxa kaloo nala ku xukumayna oo bishu ugu soo horrayso, waxaannu ka baryaynaa inaad noo ducaysaan oo Ilaahay noo fududayo oo aannu ku dadaallo oo si degdega u keenno. Waa mahadsantihiin.
Raggii goboshaan dhigay oo ugaasyo leh oo guddoomiyaal gobol leh oo ciidamo leh oo saraakiil leh, iyagana waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii ay qabteen waxaa amaalgud looga dhigi karaa wixii ay qabteen aan wax ka daba imaan. Laakiin haddii maantao dhinta la hambalyaynaya dhiiqa laga daba rogo, waxba lama qaban. Marka waxaan leeyahay waxaa wanaag u ah oo amaalgud u ah wixii ay qabteen oo lagu najaxay, iyagana aakhirana wax u gala, adduunkana raaxays u ah. Intaas waa taas. Kan kaleeto, sida guud horta nabadda dhacday iyo wanaagga waan qaadanay, hoos baana ka xariiq. Tan kaleeto waxaan leenahay war walaalayaalow, tan kale waxaan leenahay war walaalayaalow, ikhyaari ma dirirto, culuma ma dirirto, ugaasyo ma diriraan, waxgarad wax ma diriraan. Waxaa dirira Waxbiis iyo buriiqa baa dirira, waxbiis iyo buriiqabna bannaankay jiraan. Wax ka qabadkeediina intaan baa laga doonaya. Kow, walaalahayo Saleebaan Cabdalle, waxa weeye caqliga hadduusan shaqayn, waxaan shaqaynaya qaabdarradaa shaqaynaysa. Haddii dhacda dhacdo oo dhacdadaas adiga kaa dhacdo, waxaan arki jiray si dhaqanku ahaa in meesha dhacdadaas ka dhacda ilaa laga xalliyo laga dhuundhuunto. Laakiin haddii sanka la iska galgalo, matag la iska doondoono, oo hadhowta ninkaasi ma tago, waxaa leeyahay oran adar maxaa iigu matagta meeshii de mataga adigu baa keena sheekadii. Waa qodob. Qodobka kaleeto, walaalayaalow, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Caqliga hadduusan shaqaynin, qaabdarradaa shaqaynaysa. War waxaan doonaynaa oo intaana markhaati ka noqonaysaa intii wax magaratadu ama iskaga soo xiisayaan ama ka cara baaba'ahayaan, in wax magaratada lakala celiyo oo meelaha ay iskaga soo dardarmahayaan ikhyaarta iyo guddigu ay ka joogaan oo aan la kala waardiyeeyo oo nidaamka ka shaqeeyo. Sababta ay tahay, inteenna halkaa fadhida nabadgelyada iyo sharafka aan ku fadhina, wiil buriqaba laba xabo aa ka rida unbaa nugu filan.
Walaalayaalow oo ilma adeerayaalow oo talow, waxaa nagala rabaa raggayaga xaggaan fadhiyaa, waxaa nagala rabaa meelaha colaaduhu ka jiraan inaan sida middaan oo kale aan deminaan nagala rabaa. Waxaan rabaa dadka reer Golol inay hadda ka bacdi ku sabcanaadaan nabaddii, barwaaqadii, wanaaggii. Waxa weeye dooxadaas iyo waddankaas iyo khayrkaas iyo barwaaqadaa Ilaahayna siiyey oo isku muuqato, oo wiil iyo abti nagala dhigay, oo wiil iyo adeer nagala dhigay, oo wiil iyo awowiis nagala dhigay, oo wiil iyo adeerkiis nagala dhigay, inay hadda ka bacdi sidaas walaalaheen reer Saleemaan Cabdalle iyo walaalaheen reer waxa weeye Faqi Cumar sida ay hadda laabta isku geliyeen, oo walaalaheen hadda dadka meesha fadhiyaa la wada og yahay, ee walaalaheen waxa weeye reer Sacad iyo Cumar Maxamuud waxa weeye ay ayaguna u wada joogaan, inaan hormuud ugu noqonno Soomaali, inaan annaga isku keenno. Gobolka Mudug waxa uu ahaa astaanta gobolka Mudug. Nabaddii ugu horraysay ee gobolka Mudug waxa ka shaqeeyey dad reer Mudug ay ahaayeen Soomaaliya markii la yidhaahdo. Nabaddii colaadiina waxaa la yidhaha iyaday ka bilaamataa. Waxaan rabnaa nabaddii Soomaaliya haddaanu reer Mudug nahay inaan soo celinno, oo annagu aan bilowno, dadkayaga reer Golol inaan bilownaan lagala rabaa nabadda.
Wixii dhacay, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna madaxooda Allah raajiyo. Arrintan Ilaahay baa noo suurtogeliyey, xag Ilaahay bay ka qornay. Adinkoo walaalaah oo nimana diinta waalidkeedii yihiin, nimanna Soomaalida maanta jooga curadkooda ay yihiin, inaa istaabataan horta xag Ilaahay bay ka qornayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalnimadiinnii iyo karaamadiinnii siday ahaa jidheena ku soo noqoto. Taa halkaa markaan uga gudbo, walaalayaal, guddoon hadduu dhaco wixii ka dambeeya waa guhuguhu. Qoraalka maanta meeshaan ka dhacay iyo heshiiska ka dhacay iyo go'aanka ka dhacay oo aad aqbasheen, annaguna aan la taagannahay, tillaabo dambe qoladii qaadda annagu haddii Alle kuu ron yahay xukun adag baan ku fulinaynaa. Waad arkayseen qasqaas baa waxaa gadaal uga dheggan shareecadda islaamka arrintiina kuna dhammaynay, kuna dhammay doonna haddii Ilahaydno. Waxaa dhacay qoladii tillaabo u qaadda, hadday amni tahay iyo hadday labadeennan beeloodoo maanta beeshaan Saacad iyo beesha Cumar Maxamuud taaba, waa ku fulinaynaa haddii Ilahaydno. Qodobkaas waxaan rabnaa qolo walba inay ka faagsanaato.
Guddigii hawshaa galay waxay asiibeen. Guddiga hawshaa galay, caqligayga waxaan isleeyahay wax badanna gar waa joogay, way asiibeen. Waa u markhaanti furahayaa inaad gar xalaala gasheen. Aad baan u mahadsantihin. Idinkana waxaan rabaa intaa inaan idin idhaahdo. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo, labada beelood baan talahan u soo jeedinayaa. Intaan horta beelaha gaarin, guddiga iyo maamulka iyo isimada howlkamadaalooyinoo ciddii waa hayaan meeshaas intay dhammaanayso, idinkaan idinku ognahay, nagu hago oo hawshaas salkeeda gaara. Intaa qabateenna waa idinka mahad celin. Waxaan rabaa labada beeloodna inaan kelmad idhaahdo. Horta reer Shiikh baan ku hormarahayaaye. Reer Shiikh maanta aayad baa kor saaran qur'aana, waxay tahay mucjiso. Ragga idin hor fadhiya oo maanta nabadda ka shaqaynaya oo idinku aad taqaaniin, Sacad iyo Cumar Maxamuud wixii dhex maray waa ogtihiin. Dir iyo Cumar Maxamuud wixii dhex marayna waa ogtihiin. Dir iyo Sacad wixii dhex marayna waa ogtihiin.
Sacad iyo Cumar Maxamuud oo isku duuban baa nabaddiin maanta ka shaqaynaya. Marka ogaada halkaa mucjisaa taale, wax sahlan maaha. Dadkii waxaad ogeydeen isla soo maray oo isku duuban inuu maanta dhexdiina nabad ka wado oo ayagu ay nabaddii raadinayaan oo idinku intay isku baaba'ayeen idinku aad deganaydeen oo nabad ahaydeen, waa mucjise, ogaada. Taas waa mid. Midda kale waxaa la yidhi nin anagu aanan soo gaarin baa waxaan maqlay in Cabdilla Samaysanaa la odhan jiray, oo nin wuxuu ahaa dadka maaragtay waxyaalaha khawaa'ista ah goonidaa leh baa isagoo geel u joogo ruux degan baa waxaa la yidhi geeli waxaa ka dhacay Daraawiish, ciidanna ma haysto. Marka gabayga ma qabto anugu, gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi mulac iyo abeesiya, labadaa kelmadood baan ka qabtay. Mulac iyo abeesiya intii beer ku socotoo dhan, gallayr iyo aboodii intii sama abraar oo dhan, abba maalin baa la cusada maanka weydid buu yidhi. Waxaa laygu yidhi nimankii meeshaa jooga waxay igu yidhaahdeen siigaa cirkaa u duushay gam, ciidankii iyo ayagii iyo geelii, raggii iyo geeli waa kala dhumay. Goortii geelii tegey oo nimankii ka baxay oo ayagii ay hareen, waa balliga ruux qisadaas meesha ka dhacday baa waxaa la yidhi dabayshii baaba'day, geel ma leh, raggii nin walba asagoo dhiban oo yaaban buu geesiisa halkaas uga dareereen. Maantay gobolka Mudug marka la yidhaahdo ama golol la yidhaahdo, nabaddii maanta idinka idin agtaal, waana idinku dadka waa u ducaysaanoo ducadiinna waa la raadsadaayo, waa doonaa. Maanta Sacad iyo Cumar Maxamuud oo iswata hadday idiin duceeyaan maxaa idinka maqan? Waa idiin ducaynaynaa. Waa inaad dhimbil daba liqdaan. Waa dhibaata idinku dhacday, dhib weyn baa dhacday. Intiina joogta inaan ahayn baan ognahay, in badanoo qoryo gadanaysaan ognahay, in badanoo aan samrayn baan ognahay. Waxaan idinka rabnaa, waxaa diriiray laba dowladoodoo la oran jiray dowladda la yidhaahdo labadii ii sheeg, Serbiya iyo tii kale tii ahayd Serbiya iyo ha baa diriiray. Laba gobol buu ka qabsaday. Maalintii dambaa waxaa la yidhi asagoo laba gobol laga haysto ninkii Serbiya qabsatay baa mid wuxuu yidhi hala joojiyo dagaalka, labada gobolna waa ka haraya. Waa lagu niinaaso, waxaa la yidhi xooggaaga waa dhaqan yahay, maxaa u qaadatay? Waxaan go'aansaday buu yidhi dadkaygu inuu naso, aniguna aan dhimbil daba liqo, go'aan dhimbil daba ahaan liqay buu yidhi. Marka ninka raggaa waxaa laga rabaa maalinba meesha ay joogto inuu ku go'an qaato. Dhimbil daba inaad liqdaan baan idinka rabnaa. Marka arrintaas maantay idinkaa marti laydinku yahay nabadda meeshaan. Annagu hadda shalay waa isu tagnay Sacad annagoo meesha joogay. Markii dambe Cabdi Ciise iyo waxaan isugu harray reer Nabcaalaan isugu harray. Waxaanu ku tashannay nabad meesha ku jirta inaan wada galno, sida nabadi ku dhalanayso inaan wada galno oo ka wada shaqayno, hana dhabar jabinina. Marka idinka intaasaan idin leenahay, marti baan idiin nahaye, maanta ducadana naga qaata, dhimbishaa dabkaana liqa, colaadaana halkaa ku joojiya. Qoladan Saleebaan Cabdallana waxaan leeyahay, dir waxaan leeyahay, culaab baa idin dul saaran, xukunno waa dhacay. Tan xukunka dhacday arrinta ma dhammayn karto. Dhaqdhaqaaq maslaxadeed iyo dhaqdhaqaaq soo dhoweyneed iyo samrin ka dambaysa inta laydinku xukumay baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dhaymaa laydinka rabaa inaad wax dhaydaan, socod ku dhaydaan. Goortii laysu yimaado oo balle aad isugu timaadaan ama biyo laysugu yimaado ama meel aad ku isugu timaadaan, waxaa laydinka rabaa inaad uga tagtaan. Ninka reer Sheekh waa inaad uga tagtaan, cawska uga taga, biyaha u daaya intay labuskoonahayo oo dadku isu soo naaxayo. Waa inay dareemaan inaad raalli gelinaysaan, inaad tustaan oo dareensiisaan wey. Idinkana intaasaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa dhaqdhaqaaq waa idinku badan yahay, dhaqdhaqaaqa joojiya. Dhaqdhaqaaqinu waa badan yahay, iswaansada, israacdaysta, ma ku dhaqnaanaysaan. Dhaqdhaqaaqinu inuu maalin walba meel galo. Idinkana intaasaan idiin soo jeedinayaa.
Anigu meeshaan waxaan jooga hadda dhowr iyo 20 cisho. Inay gartaana cadaalad ku dhammaatay waxaan ku ogaaday. Qolada Shiikhaaleed markaan u tago waxay leeyihiin abtiyaashiis u hiilinay. Abtiyaashay markaan u tagana waxay leeyihiin ninkii Shiikhaal buu noqday oo marka inay cadaalad ku dhammaatay. Waxaa la yidhi qofka haddii labada garabba ay eedeeyaan oo garab kasta eedeeyo oo yidhaahdo anigu iga hiilinayaa iyo hebel buu u hiilinayaa, cadaalad buu u dhow yahay ee aan qofna faraxsanayn, qofna uusan maaragtay ciil qabin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha maanta meeshaan ka hadlay iyo maamulka ka hadlay. Runtii Qof aanan isoran waxa uu ka hadlahayahay waa wixii loo baahnaa ma jiro, heer kastoo ay joogto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay guusha maanta uuna siiyey in Rabbi noo siyaadiye maaha inaysan inaga yaraan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka waxaa ugu fidna badan dadka geela. Waxaan leenahay dadka geelow, ninka hali ka dhuntow, hashaada adoo aan qori sidan raadso, cid ku dilaysaa ma jidhee, labada dhinacba u raadso. Maalin dhoweyd haddaad baq dadka u soo sheeg, haddaad baqdi. Maalin dhoweyd nin aniga nabadoona adeerkay amaan 9 halaad haysta baan waxaan yidhi, intee halaad baa adeer kaa maqan? Suuyo hal yarti baa iga maqan. Markaasaan waa yidhi, adeer hal yarti maa ka jaratid oo 7 iska sii dhiibta? Maya, wuxuu yidhi, kaygii baan ku sugahayaa. Waa si fudud markaannu iswaraysanay, runtii khayr Allaha siiya nabadoonka, si tartiiba oo aan kharash badan iyo hawl midna nooga bixin markaannu dhab u sheekaysanay buu u wareejiyey geelii. Raggii kaleo wax lagu tirsanayo loo minaya waxa inay jiraanna waxay yidhaahdeen geelaasi meel u galaba annagaa u gelayna, wuxuuba intaasii jirtaa. Annaga haatan shalay waxaan tagnay Afbarwaaqo baan tagnay. Waxaan rabaa inay Dir iyo Shiikhaali ogaadaan shuushuuda ay baxdo. Cumar Maxamuud iyo Sacad waa heshiiyeen, reer Nabcaali iyo Cabdi Ciisena gaar bay usii heshiiyeen. Ogaada, laba aan ishuri dooninay waxaa la yidhi hays hallayn. Hadalkeygu hadduu rabo ha dheerto, laba aan ishuri dooninay waa mahmah, hays hallayn baa la yidhi. Labada ninoo nina Boqollooc degan yahay, nina Tawfiiq degan yahay, nina degan yahay Afbarwaaqo, nina Dhilowda degan yahay, nina Garaaca degan yahay, isma huraysaana, hays hallaynina. Run weeye, ma ishuraysaanin. Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Nin caaqilaha waxaa laga sheegay Rabbi baa luqmaha isugu kaaya xiray, luqmaha isugu kaaya xiran. Luqmuhuna hadday ama waa wada go'ayaan ama waa wada noolaanayaan. Maanta mideeda kale horumar baan haysanaa. Anuu dekadda saaka baan ka soo kacay halkii saac, 2 saac iyo bar halkaana ayu. Adduunka o dhan bay ku filan tahay. Wax gaar wax qof laga leeyahay ma ahan, waa waxaan wada leenahay oo ummadda Soomaliya ka dhaxaysa. Waxaana uga faa'iidaysan karnaa oo ay wax noogu tari kartaa nabadgelyo. Haddaan nabad weyn waxba ma tarayso, nabad baa dadka deeqda. Hadalku waa wayla xarfa taraarayo, maaragtay, waa ila badbatay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Si gaara nabadda idinka Dir iyo Sheekhaala baa la rabaa inaan idinkaga tagna galabta. Sida guddoomiyuhu u sheegay, nin walbaa danley way dantiisu aadaya. Galabta idinkaa idinku ogna barbarkay ka baxda waa bakheelaqleen. Ninkii wax ka soo noqdaan meeshiisana dembigeeda asagaa leh. Hadda annagiyo Sacadna waa isla soconnaayo, ogaada, waa isugu tegaynaa qoladii maanta kiis gasha labadiina qolo, saddexdeeda kale isugu tegayna.
Halkan waxaan ku imid gurmud anoo islaamay maalin uun wax kaa tartaa noloshaada Ilaahay hortiisa, oo aan weliba 100% aanan ku kalsoonayn inay suuro gelayso. Adduun doon maahan, aakhira doon baan ahaa. Inteennaana waxa maanta halkan ka dhacay qofba qayb buu ku leeyahay. Waxaan aaminsana horta Ilaahay u aqbalo qof kasta niyaddu ku yimid. Waxaan kaloo ku yimid meeshaan labadan garab halkaan fadhida, ciddaan reer loo begelayna ama Shiiqaal hadda aad tidhaahdeen. Aniga nin baa waxaa laga sheegay, nin maanu meeshaan taagnaa oo kolley Salaam Cabdillah uu abtiyaal u yahay, wuxuu yidhi waayo badan baan gacmaha kala celinayuu yidhi, bidixdii midig, kana waa adeer, kana waa abti. Marka waxaa islaa buu yidhi, war maanta ree abtaa liite u hiili, war maanta ree adeer baa liite u hiili. Laakiin maantay markaa arrintaa arkay oo ree loo bega aad saa u gasheen, adeer baan raacay ogaaduu yidhi. Way maanta ka dambeeya adeer baa dhabkiisa ka imaanaya. Macnuhuna waxay ahayd haddaan annagoo dhan qofka qaldan aanna qaban, yaa qabanaya? Qof qabanaya miyaa ogtiin? Annagana laka raba inaan qaban. Waxaa kaloo meeshaani keenay deegaankan awowgay baa nabadoon ka ahaan jiray, taariikhda waa la socotay, iyo abkowgay dagaal badan bay soo martay. Cidda marra ree abtiga marra ree awowgay oo Sheeqaal intaas waa deganaayeen, culumay ahaayeen. Laakiin weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin aafada maanta halkaa ka dhacday oo ciddaa ku dhacday, ma dhicin weligeed. Anuu inta kole intaan taariikhda ku hayn, annaguna waxaan ahayn haddii maanta la taabto dadka gacmaha qaban jira usoo gurman jiraan ahayn. Maanta marka anoo raba falkii awooyaal inaan maanta fuliyo gurmadka hor saasa igu kaliftay, ogaada. Ciddaan kaloo Islaama Cabdalle 7 famiilo oo anigu u abtirsata yay dhaleen oo halkaan degan reegolol. Suuragal ima ahan marka in ayagana intii lagu la yidhaahdo hala isugu tago hala qaxiyo, suuragal igama aha.
Maadaama marka aan meeshana ku cusbaa, arrintan ay timid, Ilaahay salaatuleyl baan tukaday, Ilaah waxaan ka baryey, Ilaah Rabbi nagu guulee. Ilaah waa nagu guuleeyey. Waa inaan Ilaah wax naqna waa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, war badan oran mahay anugu. Ha la ogaado, nin kasta oo maanta halkan fadhiya mas-uuliyad buu qaaday. Waan lagu celceshay, waan lagu celceshay. Mas-uuliyadda qaadi waxa weeye, bal iska dhaaf kan fadhiya, kan maqla xataa oo war loo sheegay waa inuu raacaa. Waxa weeye, deegaankan 100 sano ka hor aan ku diriri jirin, waxa saan ka dhigay waa colaaddii. Ilaahay baa noo carooday. Anugu waxaan soo jeedinayaa nin kasta caawa markuu gurigiisa ku noqdo inuu salaadleyd tukado, Ilaahay gacmaha kor u taago, ka baryo meesha Ilaahay nabad noo siiyo. Haddaan nabad helno, muddo gaaban baan dadka ka hormarayna. Sababihiina waxaa sheegaan malaynaya garaadka oo hadda hadduu jid ka hadlay iyo hadduu dekad ka hadlay iyo hadduu wax kale ka hadlay ba Ilaah baan ku dhaashay. Gobolka intaa tira la eg oo aeroboor maanta intii dadkaana markay rabaan ka baxaan kuna yimaadaan oo online ka warrama, ka warrama dadka intaa tira la eg oo jid maanta dadkoo dhan mari karaan oo nabad ku mari karaan oo ka soo noqon karaan aan jirin. Qardajeex maahane, yaa garan kara? War ma Ilaahay baa nagu kallifay inaan waxaas noqono? Waa maya. Waxaa sabab ah nabadgelyo la'aanta.
Labada beelood oo walaalaha ah, wixii dhacay shalay dhacay, waxaa la rabaa cashar inaan ka baranno. Waxaa la rabaa waxay sameeyeen wax magarato, waxay sameeyeen dad aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin inay ahaayeen. Dadkaasi falka geystay oo dhiigga dadka daadiyey oo bikhayri xaqa ku daadiyey, in lagu daydo oo dhiig kale la daadiyo in laga kaaftoomaa la rabaa. Waxaa la rabaa Ilaahay kuwa samra waa jecel yahay. Samirka walaalkaa waxaa la rabaa hadday wax gaaraan in gacantaadu la jirto, asagana samir baa laga rabaa. Weliba reer Fiqi Cumar waxaan ku bogaadinayaa siday isu xakameeyeen dhacdadu markay dhacday, siday u soo fadhiisteen oo geesinimada lahayd iyo sidii geesinimada lahayd oo ay u qaateen. Waa uga mahad celinayaa, 100% baan u mahad celinayaa. Wax ceeb ah oo ilaa hadda xaggooda nooga yimid ma jiraan, haddana kama rajaynayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhiman inuu khayr noogu dhammaystiro. Beesha Saleebaan Cabdalle ayaduna sidoo kale go'aankii la soo jeediyey waa qaadatay, waa uga mahad celinaynaa qaadashadeeda. Waxaan rabnaa macaan badan iyo samafal badan oo dambe inay sameeyaan. Waxaa la rabaa soo jiidasho badan, u nuglaan badan, u dabacsanaan badan, u samir badan, dulqaad badan, wanaag badan. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi walaalka hadday candhuftaadu gaarto, gacantaadu ha gaarto. Waxaad tihiin dad wada deggan oo isku guri ku nool. Waxaad tihiin dad aan kala maarmin. Afartii xaq oo shareecada la isugu lahaa afartaba waa leedihiin. Afartaa xaq mar haddii aad leedihiin oo afartiiba aad isku leedihiin, horta meel ma kala jirtaan. Qofka marka tasliixa waxaa la yidhahdaa, haddii labada qof tasliixa ay diyaar yihiin, Ilaahay asagaa waafajiya. Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa sidaa idinka muuqato diyaarka aad ugu tihiin in Ilaahay idinku waafajiyo. Ilaahay deegaanka nabad baan uga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intayadaas oo isu timid oo cuqaal iyo culummo iyo madax iyo nabadoonno ah, wixii aan ka shaqaynay oo nabadda ahaa Ilaahay quluubtiinna inuu geliyo. Walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad nabad ay noqon doonto. Waxaan rajaynayaa go'aamadu inay dhaqan geli doonaan. Waxaan rajaynayaa inaad tanaasul badan iyo walaalnimo badan aad isugu imaan doontaan.
Daalim la weyn mahayo. Daalim balaaya soo dirsatay oo shayaadiintu soo dirsatay la weyn maayo, meel walbuu taagan yahay. Waxaa marka la rabaa Ilaahay hortiis daalim inaan dhabarka la gashan, Ilaahay hortiis inaan daalim dhabarka la gashan. Daalim qof soo dilay, mashiidiyaa, gacankudhiiglaa, nacladii ku dhacday, intaas wanaaggay wadeen burburiyey. Walaalayaalow, labada reer iyo Soomaali oo dhan waxaan leeyahay bannaanka soo dhiga. Ninkii haddeer maylin ninka ku dilay Ardisababaa laga soo qabtay, meel uu galo heli maayo, keliya inuu dhashikaha reerka fuulo maahane. Ilaaha idinku dhaarsheeye, qofka daalimka ah oo maxaanku idhaahdaa arxanlaawayaashu ay soo dirahayaan oo ay rabaan beelaha inay dab iskugu dhiibeen, ha qarsanina, bannaanka iska soo dhiga. Annagaa qabanayna hadduu halkan Puntland galo iyo hadduu Galmudug galo, annagaa qabanayna. Adinku bannaanka noo soo dhiga haddii Ilaahaydna. Haa, ha isku aadinina daalim Ilaahay ka furtay, ehelkiisii laayey, Ilmihiisii iyo gurigii hooyada xabada ka tuuray, Ilaaha idinku dhaariyey, dhabarka ha gashanina. Qabashadiisu waa sahlaanaanaysaa, shartuna waa yaraanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wiil baa soo baxay, nin buu dilay, maxaa la samaynaya? Ma laisku dhex yaacahaya? Wiil balaaya soo dirsatay oo shayaadiinta halkaa joogtaa soo dirsadeen, hadduu qof xabad ku tuuro oo qofkaas dhinto, ma laisku dhex yaacahaya? Nin walbaa maqorigu qaadanahaya? Maya, waa la deganaana, asagii baa la wada raadinaya, dhacdada say u dhacdaa la fiirinaya. Waxay bahashu isku dhex yaacaysaa markii wiilkii dhabarka la gashado, waa isku dhex yaacaysaa. Annaguna ma kala celin karno, adinkuna ma kala celin kartaan. Laakiin markii daalimkii reerku hadduu gacan ku dhigana soo qabto, haddii kalena la yidhaahda la wada raacdeeyo, xaaladdu waa deganaanaysaa. Qarashkan tirada badan bixi maayo, maxaan ku waktigaan tirada badan bixi maayo, cabsidaan tirada badan ma jirayso. Walaalayaalow, daalimku ciddii uu ku jiro bannaanka ha soo dhigaano, sharcigaa la dhadhansiiyaha haddii Ilaahay idme, bannaanka ha la soo dhigo. Taas waxaan rabaa in layga ballan qaado. Waxaan rabaa qof walbaaba inuu calooshiisa gashado. Daalim hadduu caloosha gashado, bahasha inay isku dhex yaacayso. Hadduu bannaanka soo dhigana, dadka waa la dejin karaa, waa la qaban karaa, waa la isfahmaa, waa la sheekaysaa haddii Ilaahay idmo. Taas sidaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa gobolka Mudug, gobolka Mudug hal cadow buu leeyahay. Ha idinku dhex jira hadduu rabo, ha idinkama weligay fagaara anugu ma qarin, warkayga ma qariyo. Haddaan qariyo hadda waana macno lahayn. Hal cadow buu leeyahay, intuu fadhiya Mudug buu qayb ka haystaa. Asaga ayaa la rabaa in la iskugu tago, asaga ayaa la rabaa in loo kaco, laakiin lama rabo in la isku mashquulo oo ayagu isku kiin mashquuliyaan oo xabada isugu kiin dhiibaan. Hayeelinaha halkaas aa ninkii fadhiyaa cadowga ahaa, diinta ku soo duulay, islaamka ku soo diilay, horumarka diiday, in dadku sheekaystaan diiday, in diinta maxaanku idhaahdaa iyo dugsiyada qur-aanka diiday, gabdhihii bannaystay, casarkii gabdhaha la caraabahaya, habeenkii ceshaha keenahaya, le diin baan u dhigay, bisinkana aysan qiri karin. Ilaa iyo waxaan tagna meelihii ay maxaan ku idhaha ka shaqaynahayeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay macadowaa kan ninkii ajar raba, ninkii shaqo raba, ninkii hubkiisa raba inuu meel la aado, halkan hasla aadinin adinku. Daalimkii raba dadkaas inuu isku dhuftana, walaalayaalow, gacan bira dhammaan ha lagu wada qabto. Maamuladuna waa ku qabanayaan, ballan baa idinka qaadna meele inuusa gaarin, adinkuna gacan ku qabta. Warku waa badiyey. Waxaan leeyahay shirkaasi waa najaxay, sidaa uu najaxay Allaha maxaan ku idhahda noogu barwaaqeeyo. Waxaa soo haray, mar haddii nabaddii la wada qaatay, mar haddii maanta labadii reer la isku keenay, halkaas ciidankii joogay 31da beri, haddii Ilaahay idmo meel aan weli xalkeeda la gaarin baan u kici doonnaa haddii Ilaahay idmo. Adinkaa isku filan, bilays baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, guddiyo amni samaysta, sidaad u wada cabbi lahaydeen, sidaa u wada daaqi lahaydeen, sidaa u wada noolaan lahaydeen haddii Ilaahay idmo. Hadda maantay war ma jiro, colaadi ma jidho, dhib ma jiro. Sidaad isku maamuli lahaydeen labada reer oo reer Shiikh iyo reer Cabdalle, waxaan rabnaa adinku isku maamula haddii Ilaahay idmo. Colkii halkaa fadhiyey, idinku dhex jiray, lagu mahadiyey, meel aan weli xalkeeda la gaarin oo tiro badan meelo waaye oo gobolka Mudug ku jirta baan ula kacaynaa haddii Ilaahay idmo. Intii oo kale aan joogi doonaa, sidii oo kale dadkii uga kala dhex jirayaan. Isku tashada haddii Ilaahay idmo. Ilaah markhaati ka ahow inaan keennay meel la yaqaan, meel laga talin karo, meel aad ku filan tihiin baan keennay. Haddaan idinku sii dhex jirno, cudurkii baa weli jira. Cudurkii inuu baxay waxaa lagu garanayaa ciidanka nabad ilaalinta meel kale oo nabaddarra ka jirto baan u kacaynaa haddii Ilaahay idmo. Adinkaa la rabaa inaad isku tusaan, guddiyo samaysataan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.